Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Alxawaalatu walkafiil. Halkana wuxuu inooga hadlaya waxa la xawaalada iyo kafaalada. Abwaabtani waa abwaabtii aynu kutubtii fiqiga ahayd in badan aynu ku soo marnay, arkaanteeda iyo shuruuddeedii aynu ku soo marnay. Laakiin sheekhu wixii axaadiis markaa ku soo arooray adilo waha ayuunbuu isagu inoo soo qaadanaya. Sidii markaa ay u socotay tartiibta ama abwaabta fiqiguna axaadiida iyo abwaabta wuu u wadaa. Xawaala dee waxay ahayd qof baa qof dayn ku lahaa, qofkaa daynta lagu leeyana qof kaluu dayn ku lahaa, dabeetana qofkanaa dayntii lagu lahaa wareejinayo qofkii daynta ku lahaa oo odhanaya qofkaa kale aan dayn ku leeyahaye ku wareeg. Xawaala taasay ahayd. Masala adiga waxaa lagugu leeyahay $1000, adna qof kalaad $1000 ku leedahay. Kii markaa adiga $1000 kugu lahaa baad leedahay, war kunka dollareed igu leedahay hebel baan ku leeyahay, hebel u raacoo ka qaado. Taas ayaa la yidhaha xawaalo. Markaa kan wax wareejinaya dee muxiil baa la yidhaahdaa, kan la wareejinayana muxtaal baa la yidhaahdaa, kan lagu wareegayana muxaalu calayhi baa la yidhaahdaa. Waxa uun dee laga maarmaan ahaa daynun lilmuxiili calaa daynun lilmuxtaali cala almuxiil, kan la wareejinaya daynu ka wareejinaya ku leeyihi, wa daynun lilmuxiili cala almuxaalu calayhi, daynu wareejiya kan lagu wareegaya ku leeyahay ayaa markaa iyo dee siiqadii arkaanteeduna lixdaasay ahayd. Midna waa kafiilo. Kafiilku hadda waxaa laga wadaa damaankii. Fuqahadu way inoo kala saari jireenoo kafaalana marka qof la damaananayo ayay ahayd, marka hanti iyo xora la damaanad qaadayana damaan bay ahayd. Laakiin halkan axaadiida waa isku midu, kafaala iyo damaan waxa weeye waa kafaalo qaadashadii uun. Qof dayn lagu leeyahay ama wax kale lagu leeyahay ayaa qof kale markaa damaanad qaadaya uu leeyahay qofkaas anaa damiinkaa, anaa kafiilkaa, waxa hadduu bixin waayo aniga ayaa bixinaya. Markaa dee waa daamino, waa kaa damaanad qaadaya ama kafiilka, iyo madmuunu lahu kaa loo kafaalo qaadayo, iyo madmuunu canhu kaa laga kafaalo qaadayo, iyo madmuunu bihi oo shaygaa la kafaalo qaadaya, iyo siiqadaasay markaa arkaantiisuna ahayd. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: matlu lghaniyi, qof qani ahoo waxaysaa warwareejintiisa iyo daynta iska bixintii la'aantiisu dulmun waa dulmi. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo calaa mariyin mid buuxo oo waxaystana falyatbac ha raaco. Rawahu lbukhaariy wa Muslim baa wariyey, walafdu lahuma watirmidi wa Abu Daawud wanasaa-ina way warinayaan. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi matlu lghaniyi horeynugu soo marnaye, ama layul waajidina waataynu soo marnay, qof khaniya oo waxaysa oo dayntii lagu lahaa iska bixin karaya, warwareejintiisa iyo dibudhigiddiisa iyo soo celcelintiisa uu qofkii daynta lahaa warwareejiyo wixiisii siin waaya waa dulmi u gelayo oo qofkaa ku samaynayo. Waidaa utbica axadukum, midkiin calaa malihin mid waxaysa haddii la raaciyana falyatbac ha raaco. Haddii lagu wareejiyo lagu yidhahdo waar dayntii adigu lahayd hebel baan ku leeyahay u raaco ka doonana, ha raaca baa nebigu sala allahu alay wasalam leeyahy. Weliba amarkaasi lilwujuubi maahae waa linadbi o qofku xaq buu leeyay inuu idhahdo anigu mar adigu ka soo qaado aniga dayntaydiisi, aniga kaad wax ku leeyahay waxbay gama gelini, anigu adaan kugu leeyahay adigu ka soo qaado anigaysi. Xaq buu leeyay inuu ku wareegaana mar hadduu haysto way fiican tahay. Laakiin calaa maliyin buu le mid caydha hadduu yidhahdo dabagal uu isaguba ka waayey, dee waxa weeye xaq uma le markaa inuu ku wareejiyo. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rajula nin ayaa laazimay oo ku dhigay khariiman lahu mid u qaamaysnaa bicashrati danaaniira, 10 diinaar. Faqaala wuxu uhi: wallaahi laa ufaariquka, inaanan ku sii daynaynin oonan kaa fuqaynin xataa taqdiyanii, ilaa adii gudo, aw ta'tiyanii bixamiilin, ama aad kafiilii keenayso. Fataxamala biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaa markaa qaaday oo xamaaladii oo markaa kafiishay. Faataahu wuxuu la yimi ninkii biqadri maa wacadahu, intii markaas waxa weeye u ballanqaaday qadarkeedii ayuu ula yimi.
Faqaala lahu nabiyu sala allah alay sl uhi: min ayna asabta hada dahab? Dahabkan xaggee aad ka heshay? Qaala wuxu uhi: min macdinin, god ayaan ka helay. Qaala wuxu uhi: laa xaajata lanaa fiihaa, wax dan oo aan u qabnaa ma jirto, walaysa fiiha khayrun, khayrna kuma sugna. Faqadaahaa canhu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka guday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja. Qaala Albaniyu wuxu uhi: saxiixun. Walitirmidiyi wa Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: alcaariyatu, waxa caariye la yidhaahdee la kala ammaanaysaa, mu'addaatun, waa mid la gudi. Wazaciimu, qofka wax damaanad qaadaana, ghaarimun, waa mid magdhabaya. Wadaynu, dayntuna, maqdiyun, waa mid la gudayo. Xadiidkan ana rajula, nin baa lazima khariiman lahu bicashrati danaaniir, ku dugleeyey oo ku dhegay nin u qaamaysnaayoo 10 diinaar uu ku lahaa ayuu ku dhegay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxu uhi: wallaahi laa ufaariquka, wallaahi inaanan kaa faaruqaynin oonan kaa fuqaynin, xataa taqdiyanii, ilaa aad ii guddo daynteeda oo lacagtaydii siiso, ow ta'tiyanii bixamiilin, ama kafiila aad ila timaado, ama qofku damaanad qaata ii keen ama halkaa ii dhig buu yidhi, wallahi inaan si kale kugu sii daynaynin. Fataxamala biha nabiyu sala allahu alay slam, nebiga ayaa xambaaray oo kafaalo qaatay. Ninkaana muu qabsaninoo dee qofka xaqali xaq buu leeyahay markaa xaqiisa doonitaankiisa ku adkayntaba, ilaa ninkii nebiga ku jiiday ee wax ku lahaa ay saxaabadu doontay inay waxyeeleeyaan, dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala, waar qofkani xaq buu igu leeyaho maqaal iyo odhaah buu leeyahay, iska daaya buu. Fataxamala biha nabiyu sala alla alay slam ayaa markaa damiintay ninkii. Faataahu, ninkiina wuxuu la yimi biqadri maa wacadahu, wixii uu ballan qaaday wax u dhigma ayuu xilligii u ballantu ahayd buu 10kii diinaar wax u dhigmayo oo dahaba buu keenay. Bimaa wacadahu, wuxuu ballan qaaday, biqadri maa wacadahu, wuxuu ballan qaaday ee dayntee lagu lahaa uhi waan keenayaa iga damiir ayuu keenay. Faqaala lahu nabiyu sala alla alay slam uhi: min ayna asabta hada dahab? Dahabkan xaggeebaad ka heshay? Qaala wuxuu yidhi: min macdinin, god baan ka helay. Macdinka macdantana waa la yidhaahdaa, godka laga soo saarana labada macdin waa la yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi nebigu: laa xaajata lanaa fiiha, wax dan oon u qabnaa macdantaa aad sidda ma jirto, walaysa fiihaa khayrun, khayrna kuma sugnaa. Faqadaahaa canhu rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa ka bixiye. Wuxuu uhi: waxaan annagu dan kama lihi inaad seeto, khayrna kuma jira, iska hayso oo anaa kaa bixinaya buuhi. Haddaba waxaa la isweydiiyey, dee macdanta la qoto ee godadka iyo meelaha mubaaxa laga helaa waa wax bannaan oo dee way inoo iman doontaa, waana yacni wujuuda wax lagu mulkiye ayaa la yidhaahdaa. Muxuu markaa nebigu sala allah alay slam sidan u yidhi? Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dee nebigu inuu ku ogaa arrintan shubha ku jirtaa oo aan ninkan dahab arrintani ugu xalaal ahayn inuu ogaabaa laga yaabaa nebigu sala allah alay slam saa u diiday. Amaba wuxuu u diidayaa uu leeyahay khayr kuma sugnaa, waxoogay qish abaa soo gala, xoogay qisha baa soo galo marka meelaha la qodanayo, hadday xagga shaqaalaha tahay iyo haddii waxaan la qish mara badan baa soo gala. Oo masala mararka qaarkood baa dee ciid la leeyahay waa macdan qofka laga iibinayaa, markaasaa waxbaba ka soo bixi waayayaan. Iminka masala Cergaa markaa tiro su'aalo badan oo noocaasa baana lagu weydiinayay. Qof baa la odhanayaa waxaa ka shaqee shaqee shaqeeyo, deetana waxa laga yaaba markuu waxba ka waayo in la yidhaha waxba ma lihid, leannahu dee waxa weeye inaad wax ka soo saartabaa meesha la doonayay. Marka waxyaalo fara badan oo qishi ah ayaa markaa dhexdeeda ku jiro, sidaa daraaddeed ayuu nebigu laa xaajata lanaa fiiha walaysa fiiha khayrun u yidhi. Laakiin sideeda dee macdantaa in looga shaqaysto oo la qoto, hadday markaa dhulka laga shaqaysto wax lagala soo baxo, waa mid markaa shareecadeenu ay dhiirigelinayso wanaagsan. Laakiin waxyaala uu ku ogaa daraaddeed ayuu nebigu sala alla alay slam saa u yidhi. Xadiidkaa Tirmidiga Abu Daawuudkuna wuxuu ahaa: alcaariyatu mu'addaatun, caariyadu waa mid la gudi, wixii la kala ammaanaysaa waa mid la isu celinayo, oo qofka wax ammaanaysaa cidduu ka ammaanaysa ha ku celiyo. Wazaciimu ghaarimun, qofka waxa weeye wax damaanad qaadaana dee wuxuu damaanad qaaday waa gudayaa. Oo haddaad qof damiinato dee waa la hadduu qofkii wixii bixin waayo Dee waa laga rabaa inaad bixiso. Markaad bixisana dee ciddii aad ka bixisay baad ugu noqonaysaa oo aad ka doonanaysaa, laakiin horta qofkan aad u damiinatay wixii waa inaad siisaa. Wadaynu maqdiyun, dayntuna waa mid la gudayo oo waxa weeye dee qofkii lahaa loo gudayo. Marka axaadiidani waxayna tusinaysaa xawaaladu inay bannaan tahay, qofku inuu aqbalaana inay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo xadiidkaynu ku qaadanaynaa dee qofkii daynta lahaa qofkii daynta uu ku lahaa inuu ku dhegi karo. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa in yacni qofku uu dalbi karo kafiil inuu u keeno wixii daynana in la yska bixiyaa inay tahay. Qofka markaa waxa weeye daaminka ahina inuu wixii uu damaano qaaday bixinaya, laakiin ciddii uu dee ka bixiyey buu ugu noqonaya. Albaab alcaashir fi alardi waalgarzi waasarci. Waxa u baab yahay dhulka iyo sida wax looga qabsanayo, qarsi iyo beeriddii dhirta, wa zarci iyo zarci. Markaa qarsiguna waa dhirtii iyo markaa dhulku taagiddeedii, zaracuna waa wixii yaryaraa. Markaa dhulka in la noolayn karo, qarsigaa iyo dhirtaa la beeray iyo zaracaasi ayna fadliga ay leeyihiin ayuu halkan axaadiida ku soo aroortay nebi sheekhu inoogu soo ururiyey. Can Caaisha waxaa lagu radi allahu canha can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man acmara, qofka camira ardan dhul laysat liaxadin qofna aan u sugnaanin, fa huwa axaqu, isaga ayaa mudan. Qaala Curwa wuxu uhi: qadaa bihi Cumaru, Cumar waa xukumay, fii khilaafatihi, khilaafadiisa ayuu saa xukumay. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, walafdu laha, lafdigana isaga ayaa leh. Wa fii riwaayatin can Saciid ibni Zayd can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: man axyaa ardanka nooleeya maytatan dhimatay, fa hiya lahu, isaga ayay u sugnaatay, walaysa licirqi daalimin, daalim markaas xididkii iyo jiridiina xaqun xaq uma sugnaanin. Rawahu Abu Daawuud wariye, walafdu lah, watirmidiyu walmuwaطa. Qaala alalbaniyu saxiixun. Imaam alalbani markaa Muwaطa ayuu ku warinayaa xadiidkan. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: man acmara, qofka camira ee wax ka qabsada ardan dhul laysat liaxadin qofna aanu sugnaanin, fa huwa axaqu bihi, qofkaasi isaga ayaa ku xaq leh. Dhul iska bannaan oo qof ka horreeya oo mulkiyey aanu jirin, waxaa la yidhahaa walaa xariima macmuurin, meel la camiray oo hore loo degayna sabadeedii aan ahayn. Ilain gurigu wajahad buu yeelanayaa, beertu biyo shubeen bay yeelanaysaa, ceelkii gacan buu yeelanayaa, gurigii sabuu yeelanayaa. Maaha meel yacni cidi ay leedahay, meel camiran oo cidi leedahayna sabadeedii iyo soonaheediina aan ahayn, meel ama dhis ama zarac ama yani dhir lagu yacni waxa weeye lagu taagay, meel markaa manfaca caama yacni u taagan aan ahayn. Waxaa jira meelo dadka ka wada dhaxeeya oo meelaha istaamada iyo meelaha dadka ka wada dhexeyn qofna gaar u lahayn, ee maslaxadda caamka ahi ay markaa ku xidhan tahay. Qofka nooleeye ee camira ee wax dee la odhan kara waa camirid, hadday markaa dhisma tahay wax dhismaa ka samaysa, hadday beer tahay wax beer la odhan kara ka samaysa, hadday ceel, hadday berke tahay wuxuun ka samaysa markaa dee la odhan karo waa noolayn, fa huwa axaqu, isagaa ku xaqle, cid walba isagaa kaga xaqle. Qaala Cumar wuxu uhi: qadaa bihi Cumaru fii khilaafati Cumarna saasuu markii markaa khaliifka muslimiintaa saasuu xukumay. Xadiidka kale wuxuu leeyahay: man axyaa ardan, dhulka nooleeya, maytatan dhimatay oon cidna u sugnayn, xariima macmuurinna aan sabadiisa ahayn, meel caam waddada ka wada dhexaysana aan ahayn, fa hiya lahu, isagay u sugnaatay. Walaysa licirqin daalimin, cirqin waa la tanwiinin karaa waana laysu idaafayn karaa. Haddaad tidhaa waxay noqonaysaa walaysa licirqin, xidid uma sugnaanin, xididkaasoo daalimin daalim ah. Haddii laysu idaafeeyena walaysa licirqi daalimin, qof daalimi cirqigiisii, macnaha qof meeshan dulmi ku degay, seeskuu gashaday iyo geedkuu ka beertay iyo wuxuu ku taagay xaq male, waa la fujinayaa. Mar hadduu daalim yahay cirqigaa iyo waxa uu gashay ama geed haata ama sees ama wax kala haatee xaq male. Walaysa licirqin daalimin, cirqi iyo xidid markaa daalim ah oo macnaha dulmi lagu geliyey, ama cirqi daalimin, qof daalimi cirqigiisa iyo xididkiisu waxa weeye wax xaquu leeyahay ma jire ee waa la iska fujinayaa, waa la iska fujinaya.
Marka xadiidku dee dhulka aan la kala lahayn qofkii nooleeyaa markaas inuu yeelanayo isagu ku xaq leeyahay ayuu xadiidku ina tusinayaa. Waxaa kaloo markaa xadiid isagana uu ku soo aroorayey xilliyadaa weliba dee abaaraha iyo qofka xoola iskaga taga ee iska dayaca ee ka dhaqaaqa ee qof helo ee uu beertiisa iska gashta, qofkaasaa yeelanaya, leanna qofkani wuu ka tegey, baadi ka luntay maaha, wuu iskaga dhaqaaqo halkaasuu kaga tegey, qof baa iska qaatay oo kaxayso gurigiisii geeyey, kaas ayaa markaas yeelanaya sida ay markaas a'immada qaarkood qabaan. Oo xadiid baa ku saaray: man taraka daabatan bimuhlakin fa axyaaha rajulun fahiya liman axyaaha. Qofka neef daabaa kaga taga meel markaa lagu halaagsamayo ee qof kale markaa iska soo qaata, kaas ayaa ku xaqleh. Can Sacb ibni Jahaamata waxaa laga wariyay can inabiyi sala la alay sl qala wuxuu: laa ximaa seeri umay sugnaan ila lilahi walaa rasuulihi, ilah iyo rasuulkiisa mooyaane. Wa qaala wuxu uhi: balaqnaa waxaana soo gaadhay ana nabiya nabigu xamaa inuu seeray annaqiic meesha la yidhaahdo, wa ana Cumar xamaa asaraf meesha la warabdata ayuu isaguna seeray. Xadiidkan waxa uu leeyahay nebigu sala la alay slam: laa ximaa seera uma sugnaan ilaa lilaahi walirasuulihi, alliya rasuulkiisa ayuunbaa wax seerayn kara. Macnaha dee rasuullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ilaahay buu ka wakiilahaayoo dee waa kaa markaa waxa weeye sharciga iyo diinta markaas isaga loo soo dhiibay. Imaamka waxa weeye muslimiinta ee markaa isaguna waxa weeye ka mas-uulkaa dee dadka, isaguna dee nebiga sala la alay sl halkiisii ayuu taagan yahay. Markaa seero waxa weeye dhulkaa dee aan la daaqaynin ee dadka markaa xoolahooda laga ilaalinayo, seera kuwaasaa la yidhaahdaa. Markaa seera waxa samayn kara uun waxa weeye dee imaamka muslimiinta ama qofkaa dee muslimiinta u sarreeya ee xilka u haya ayuunbaa waxa weeye samayn kara. Waxaan uu samaynayaa waxa weeye dee ama dadka dantooda, sida imika waana wax dee muhiim maanta inoo ahay. Waxaan arki jiray barankaa iyadoo inta gugii dadka laga saaro dabeetana xagaagii loo furo, ama dayrtii baa laga saari jiray oo gugii baa deetana dadka loo furi jiray. Taasi waa iyagunbaa loo seeraya. Mararka qaarkoodda dhul baa la seerayaayo dee xoolaha sadaqada iyo waxaa dadka ka wadaexiyuunbaa la gelinaya, xoolaha gaarkaa lama gelinayo. Markaa cid ayadu dhul iska seeran karto o iska waageeran kartaa ma jirto. Laa xima ilaa lilahi warasuulihi, aliya rasuulkiisa mooyaane cid kaloo wax seeran karta ay ma jirto. Wa qaala wuxu uhi: balaqanaa waxaana soo gaadhay ana nabiya xama naqiic, meesha naqiic la yidhaahdo inuu markaa nebigu sala allahu alay slam seeray. Naqiic waa meel ilaa 100 kilomitir Madiine u jirta. Wa anna Cumar xamaa asaraf, meesha saraf la yidhaahdo waa meel Tanciim, halkan iminka Masjid Caisha uu yahay ee xagga waqooyiga magaalada Maka ee cimrada laga soo xidha meel u dhow bay ahayd, isaguna halkaasuu seeray. Wa Rabdata iyo meesha Rabda la yidhaahdo ayana waa meel Makiya Madiine udhexaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qada nabiyu sala allah alay slm wuxuu xukumay idaa tashaajaruu markay murmaan fi ariiqi waddada bisabcati adrucin, 7 dhudhun ayuu xukumay. Rawahu sheekhaan ayaa wariyey, Albukhaariyu walafdu lahu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa lafduhu Tirmidi lafdigiisuna waxa weeye: idaa tashaajartum markaa ku doodaan fi ariiqi fajcaluu sabcata adrucin, 7 dhudhun ka yeela. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qada nabiyu sal l sl wuxuu kumay idaa tashaajaruu markay ku doodaan fi ariiqi waddada bisabcati adrucin, 7 dhudhun. Dadkii dhulka lahaa, guryaha beeraha lahaa, hadday waddadii ku murmaanay waddo inta u noqonaysaa ay ku murmaan, nebigu sala la alay slam wuxu uhi 7 dhudhun ayaa laga dhigayaa. 7 dhudhunna waxa weeye waa 3 mitir iyo badh ayaa waddadaa laga dhigayaa. Xadiidkaa kale waxaa idaa tashaajartum markaa ku murantaan fi ariiqi waddada fajcaluu waxaa ka yeeshaan sabcata adrucin, 7 dhudhun ka yeela, macnaha 3-daa mitir iyo markaa ka yeela. Waana xilliyadaa hore ee waxa weeye dee farda iyo awr iyo waxaasu markaa la watay ayaa la yidhi markaa toddobadaa ka dhiga. Amaa imika dee waddooyinkii markaa dadka u dhaxeeyey, inkastoo dee mas-uuliyaddeeda ay markaa dee dowladdu leedahay, inkastoo dee mashaakilaadka imka dhacay ayagii lafdooda ay waddooyinkii jarayaan ay iibinayaan, haddana dee intii curfigaas yahay ee meeshaa waddo u noqonaysa ayaa laga dhigayaa. Hadday 7 mitir noqonayso, hadday 12 noqonayso, hadday 15, haddii 20 laga dhigayo, wixii curfi ahee markaa wixii halkaa maraya ku filan ayaa laga dhigayaa.
Hadday waddo weyn oo dee qawaafisha iyo gawaarida waaweyni maraysaa, dee waa in 15 iyo 20 mitir laga dhigaa. Hadday waddo xaafadeed yar un tahay, waa in meel laba gaadhi isku weydaaran karaan waddada laga dhigaa. Shareecadeena iyo diinteennu waxay dhaaftay ma jirto. Can Anasi waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay sl wuxu uhi maa min muslimin, ma jiro qof muslima oo yakrisu beeraya qarsan, dhir markaas beeraya, ow yasracu zarcan ama zarac beeraya, oo fa yaakulu minhum tayrun, shimbiri ay wax ka cuni, ow insaanun ama insaan ka cuni iyo bini aadmi, ow bahiimatun ama mayeedhaan iyo xoola, ilaa kaana lahu bi sadaqa, sadaqa ayay noqonaysaa. Rawaahu sheekhaan baa wariyey xadiidka, Albukhaari walafdu lahu wa Muslim watirmidi. Qofkii wax beeraya ajrigiisa ayuu xadiidkana inoo tilmaamaya. Maa min muslimin, ma jiro qof muslim oo yakrisu beeraya qarsan beerid. Qarsigu hadiguna waa dhirta waaweyn ee dhulka lagu taagaa la yidhaah. Aw yasracu zarcan ama zarac iyo kaashkaroobiska iyo waxaa yaryar beerayaa ma jiro, oo fa yaakulu minhu tayrun, shimbiri ay wax ka cuni, aw insaanun ama bini aadmi, aw bahiimatu ama neef xoolaahi, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, sadaqa ayay noqonaysaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi maa min muslimin, ma jiro qof muslim oo yakrisu qarsan beeraya beer dhir, ilaa kaana wuxuu anaya maa ukila minhu, wixii laga cunaa, lahu sadaqa, isaga sadaqay u noqonaysaa. Wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wixii laga xadaana sadaqay u noqon. Wamaa kala sabucu minhu, bahalku wuxuu ka cunaana, fa huwa lahu sadaqa, sadaqay u noqon. Wamaa akalat dayru, shimirtu waxay ka cuntaana, fa huwa lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Walaa yazra'uhu axadun, yarza'uhu axadun, qofna kama nuqsaamiyo wax, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Wa fii riwaayati laa yakrisu lmuslimu qarsan, geed kuma taaga dhulka oo fa yaakulu minhu insaanu kama cuno, walaa daabatun, daabiya waxaa dhulka dul socda, walaa dayrun iyo wax duulaatoona, ilaa kaana lahu sadaqa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha sadaqa ay u ahaanaysaa. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Maa min muslimin, ma jiro yakrisu qarsan, geed ku taagaya dhulkoo beeraya, ilaa kaana wuxuu ahanaya maa ukila minhu, wixii laga cunaa, lahu sadaqa, sadaqay u noqon. Wamaa suriqa minhu, wixii laga xaday, lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Wamaa kala sabucu minhu, bahaluhu iyo habar dugaaggu waxay ka cunaana, fa huwa lahu sadaqa, sadaqa ayuu noqonaya. Wamaa akalat tayru, shimbirtu waxay ka cuntaana, fa huwa lahu sadaqa ayuu noqonaya. Walaa yarza'uhu, kama nuqsaamiyo, axadun, qof wax kama dhimo, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Wa fii riwaayatin laa yakrisu lmuslimu qarsan, ma beero oo fa ya'kula minhu insaanu kama cuna, walaa daabatun iyo daabatoona, walaa dayrun iyo shimbiritoona, ilaa kaana lahu sadaqa ayay u noqonaysaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Wallahu aclam. Darasku halka inagu joogo.